Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si rasmi ah u kala diray shaqaalihii uu ka howlgelayay goobaha codaynta ee gobolka Awdal. Waxaana goobta lagu kala dirayay shaqaalahaasi goobjoog ka ahaa xubno sare oo ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta komishanka ee gobolka iyo sidoo kale iyo mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, Faarax Siciid Sidci, waxaana uu yidhi:
Markaa dadweynaha waxaan la socodsiinaynaa ama u sheegaynaa in maalinta beritoole ah loo dareeri doono muxuu ahaa codbixintii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dadka inay nabadda ilaaliyaan, inay si fiican u codeeyaan, inay dhammaantood soo baxaan. Gobolka Awdal guud ahaan waxaa ka codayn doona ilaa iyo in ku dhow 150,000 oo qofbaa ka codayn doona oo xaqu leh oo qaatay kaarhkii ayaa ka codayn doona haddii la idhahdo. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa in ay soo dhowaadaan. Maalinta beritoole waxaa dhammaanba istaagaya gaadiidka, ama bajaaj ha noqoto, wax alla wixii gaadiidahoo dhani beritoole waa mamnuuc oo ay tahay bisha 31.
Komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar oo ka mid ah komishanka doorashooyinka Somaliland ee heer qaran oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Halkan waxaanu ku sugannahay Jaamacadda Camuud oo aanu ka kala dirayno agabkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii iyo muraaqibiintii iyo goobjoogayaashii dhammaan degmada Boorame goobaha ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo sidaa la mid uga socotaa shaqadan oo kale degmooyinka Baki, Saylac iyo Lughaya oo shaqadan shaqa la midihii iyana ay ka socoto. Waxaa laga dirayaa goobaha degmooyinka, degma doorashooyinka oo ka kooban yahay dhammaan gobolka Awdal, waxaana loo dirayaa goobihii berito. Sidaa la socotaan, waxaanu filaynaa inaynu u dareero doorashadii oo inoo bilaabmi doonto 6da subaxnimo, soona gebagaboobi doonta 6da fiidnimo. Intaa u dhaxaysa waxaa muwaadin kasta u haystaa inuu codeeyo, inaad ka faa'idaystaan wakhtiga xilliba xilligu ka horreeya inaad tagtaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka ku nool goobaha ay tegi doonaan shaqaalaha iyo ciidamadu inay soo dhoweeyaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Fariintaan halkan ka dirayaa waxa weeyaan ololihii wuu dhammaaday. Waxa weeyaan codayn baa loo dareerayaa. Waxaannu u sheegaynaa taageerayaasha axsaabta saddexda xisbi qaranba, weliba khaasatan kuwayaga, waxaannu gaar ugu sii sheegaynaa in la ilaaliyo nidaamka iyo nabadgelyada, in la ilaaliyo, in la ilaaliyo habsami u socodka doorashada, in la ilaaliyo shaqaalaha goobta, in la ilaaliyo sanaadiiqda, in la ilaaliyo dhammaan nabadgelyada guud. Mas-uuliyad baa naga saaran, mas-uuliyad guud baa idin saaran. Qof kastaa si xora wuxuu ugu codaynayaa qofkii isagoo uu rabo. Axsaabtii mucaaradka haddaan nahay, khaasatan guddoomiye xisbiga Waddaneen nahay, waannu joognaa. Si fiican bay wax u socdaan ilaa iimka doorashadu si fiican bay noogu socdaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana hadladiisii ka mid ahaa:
Maanta waa maalintii inoogu dambaysay kalaamabaxa. Halkan waxaanuu joognaa in laamba bixiyo dhammaan goobihii gobolka Awdal, in qalabkii la gaadhsiiyo iyo ciidankii iyo shaqaalihiiba. Dardaarankaygu waxa weeye, waa anba baxdeen, waajib qaran baa gudanaysaan. Insha Allah waxaanu iyaga ka rajaynaynaa inay waajibkooda ka soo baxaan. Dadweynahana waxaanu leennahay, waxba idiinma hadhin. Caawa soo guddaa iyo dul seexataaba, beritoole 6da subaxnimo waxaa idiin bilaabmaya foodkii. Foodka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu si nabadgelya inoogu dhammaado haddii Alla yidhaah. Waxaanu sheegayaa dadweynaha, dhammaan gaadiidka dalkoo dhammi wuu xaniban yahay, gaar ahaan gobolka Awdal. Caawa 12-ka markay gaadho ciidanku wuu hawlgelayaa. Gaadhi, bajaaj, baaskeelad wax dhaqaaqi karaa ma jiro ilaa ay naga dhammaato codbixintaas. Waa bandoo. Inta dhaqdhaqaaqayana warqada wax ay ku dhaqdhaqaaqan baa la siinaya. Cid iska dhaqdhaqaaqi kartaa ma jirto. Caafimaad iskama dhaqdhaqaaqi karo, dowlad hoose iskama dhaqaaqi karto ilaa iyagoo aan fasax sidanin. Ciidanku waxay ku amran yihiin cid kasta oo jebisa go'aankaa guud in la xareeyo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.